Soo wareegtay.
Meeqa ka soo wareegto?
Cunugteeda hadda 16 jir weeye yar.
Ninkaana meeqa ku qabaa?
Labada gabdhood waaye tan yar. Ninkaasna ma aaminsani walaal, nin islaama weeye, waxaas kama aaminsani, nin wadaada weeyaan.
Waxaan ku weydiiyey meeqa sano ku qabaa ninkaan hadda?
Intaa ilmaha caloosha ku jiraan wada joognaaba.
Okay.
Aduu 3 bilood meelahaasan ka horreeyey.
Waaya, waxbaad qarinaysaa, maxaa qarinaysaa? Ii sheeg. Waxbaa ku haysta, dhibaa ku haysta, qarinaysa, ii sheeg wax ku qarinaysa.
Walaalow, dhib kale aan qarinayo ma jirto. Daawo anoo horta mar walba markaan meel qur'aan tago waxa ma dareemi jirin. Daawo yar oo maaragta afka lagu shubanayo oo qumbulo la yidhaahdo, daawadaas walaalday, daawadaa ma aragtaa? Daawadaasaa lagu bixiyaa, waxaa lagu bixi baa cirashadaa gada. Daawadaasaa maamo eedada ii keentay, waxay tiri oo dad hore ku biskoodeen bay ii keentay. Marka maalintaasaa korkayga wax walba ka hadleen, ma garat?
Haye.
Nin baa qayliyey oo marka aniga hadda ninka wiilka hadda wada joogna aan isguursananay baa waxaa dhacday inuu nin baan la sheekaysan jiray. Ninkaasaa marka eelku ka yimi, ninkaasaa hadlay, ninkaasaa wuxuu yidhi: "Anaa ilmaha gabadhaa ku xiray, anaa sixiray, waa rabay, laakiin nin kale iga raacday." Ninkaasaa qayliyey walaal. Daawadaasaana kaliftay inta mar kasta aan maarata qur'aan lay saaro waxba ma dareemi jiray, culays un baan dareemi jiray, ma fahamti? Laakiin wax walba daawadaasaa fashishay. Afkaana lagu shubanaya, lama liqayo, afkaa lagu shubanaya qofki yacni uur iyo waxaa lagu tabayo. Dadka kaloo caadiga cerash haddeer aan kula hadlaya Cabdul maaragta farahaygan xirayin soo ma aragtid? Haddeer aan kula idinla hadlayay qur'aanka ruqyadaa dhigaha iigu jira markuu wiilku isoo wacayay. Marka walaalo, culayskaasaa jira, saasoo ay tahay meel layma dhaafinba, lugaha xataa way kala baxeen.
Okay. Right. Arrintan Cabdullaahi Difliya ka shaqeynaya, arrintan Cabdullaahi Difliya ka shaqeynaya soy waa dad tashadayba. Wallahi waa dad tashaday. Wabillah waa tashaday.
Sheekh Rusheeg baa.
Yaa.
Maalin hore naag saasaa la ii keenay. Assalaamu calaykum khabar. Life aan ku jiraa. Waaye, maxaa daray? Haye, ciao. Haye, hooyo timir, haye, macsalaam. Hayo. Okay, horta Sheekh Rusheeye inaan kala waay maanta.
Safar inuu ku jiraa laga yaabo ballan.
Ani shilay inaan burburan weyn aan ku dhex jira waa ujeedaa, maxay soo wacay? Life burburan weyn aan ku dhex jiraa. Haye waaye, haye. Haye. Okay.
Hadda meeqa saac idin taha?
Annaga hadda saacad waxay noo tulaale. Adigu 8 iyo dhow weeye. 7:34 waa.
Adi markaaga hore xagee degan jirto?
Yaa?
Markii hore xagee degneed asal?
Kismaayo. Markii dambena intii dambena qaxoontiga.
Ninkaaga hore Ninkaaga hore naagta kula qabo magaceed?
Ninba naagale ma qabin aniga. Xaajadaasba lama kulmin weligay.
Hadda maqribi intaa miya Kenya?
Waxa weeyaan 7:45.
Sug waxyar, waxyar sug. Waaya, arrintaada waa adagta, arrinkaagu waa adag yahay. Saa darteed waxaan ku siinaynaa xoogaa lacag oo dhiig joojina. Maxaa ku qabsan lacag dalagu siiyo?
Walaalow, haddaa lacag siisaan lugaha, horta lugaha, tan lugaha iga daran, xooggaa muhiim ii ah. Haddii maanta uu ku jiri lahaa, ma garanaysaa, caloosha oon xooggaygaan ku socon lahaa, ma garan. Haba iskaga jira oran lahaa, Ilaahay geliyaa ka soo saaraya, laakiin muhiim xoogga ayaa, walaalo.
Horta arrintan tadaa waa cabsi cabsi, waana adag run kuu sheegaa mogta. Marka Sheekh Rusheeyaan aan isku kin xirayaa, nambaraan kusoo siinaya Sheekh Rusheeye oo hadda kaa qabanayo Sheekh Rusheeye.
Lambarkiisa walaal waa hayaa. Linkiga xataa wuu ii soo diray ayaan hore intaskaa kuma aadin. Ilaahay qadarkii daawada iyo dhigaha tana iska isticmaalaya, waxaan is lahaa markay wax ku soo galaan aa u tagtid, laakiin Ilaahay qadarkii shalay waa raadiyey, waa wacay, waa waayaa. Waxaa laygu yiri Kaakuma xarun ka furtay. Kadib Khamiista maantaas, maanta Khamiis ma ahayn, buuba ku qornaaba diyaaradda Xamar buu aaday. Wiil walaalkay xanuunsan buu yiri, meeshiisa qafil baa ku jabsanaa. Riiqshayihii weynaana Gaaris buu joogaa oo 3 bilood isna meeshiis waa qafilantaha. 3 bilood wuxuu qaadanayaa meesha la yidhaahdo ee Gaarisa. Kii yaraana Xamar buu aaday. Xamar markuu aaday, Laascaanood baan aadayaa bay xarun ka furanaya, kadib xajkaan aadaya. Saa darteed baan isku weynay.
Adi iminka an waxaan kuu sheegay maadi maqlin, an waxaan kuu sheegay maadi maqlin.
Waa ku maqlayaa.
Waxaan ku leeyahay inaan dhegeystaal rabaa. Iska dhaaf waxaasaa la yidhi intuu yeel lama rabo.
Aada weyn, haye.
Rusheeya berimaa beridamba ku imaanaya Sheekh Rusheeyaha weyn ee Gaarisa jooga laftiisa yaa ku imaanaya, $1 lagaama rabo, waan lagu qoraa saara. Waxa ku hayana waa jin baa kugu jira mooye iyo sixir maane, uur iyo waxaas maa waxbaa kugu tuntay, waxyaabo badan oo jiraan oo iska soo bixi doonaan, waan lagu qoraa saarayaa.
Diyaar weeye.
The best option aan qaadan karno taas waaye. Haddana dadka Soomaaliyeed nambarkaaga u yeeri, waxaan ku siiyaa 10 daqiiqo, wixii lagu soo tuuri karaa lagu soo tuurayaa. Kadibna markaad soo fiicnaato insha Allah oo qur-aanka si fiican lagu saaro aan isu soo laabanaynaa.
Okay walaal.
Nambarkaaga yeeri.
Lambarkayga Cabdullaahi baa haya lambarkayga, mise halkan ka yeeriyaa?
Yeeri, yeeri, waa la soo qoraa.
58.
Haye.
46.
Maxaa ka wadaa?
07.
Haye.
Okay, farahan kugu daray 07. 58. 46. 72 12.
Ku celi markaale, tartiib tartiib u dheh.
Waxa weeyaan 07. 58. 46. 72 12.
Oye. Waxaad tiri 07 58 46 72 12.
Haa.
Waxaad tiri 07 58 46 72 12.
Intaas weeye. 72 12.
Magaca ku soo baxa muxuu yahay?
12. Magaca soo baxay Maxaad Yaasiin baa ku qoran. Markaan Kenya imaada wiil walaalkaa ii furay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. نمبرك gabadha ha loo soo qoro, Ilaahay cadowga ha naga qabto, sixirka iyo saalgubka ha naga qorto. Gabadhaa $500 oo dhiig joojina farta ha laga saaro. Ilaah baa igu oganan maanta korudhiga arkin aqoon. Waxaa weeye qof walaasheen haweeye, dhib weyn baa haya sida muuqato. Waxaan caawa hadda u gudbaynaa gabadhan, waa dejinaynaa. Ninkii Oomaar ishaysteen, Oomaar wiilkii ishaysteen ee uu yidhi waa ay dhibaateeyey Norway ayaa maxkamadda caawa saaran iyo Oomaar. Marka ayagii baa hadda kiiskooda gelaynaa. Gabadhaas 10 daqiiqa siinayaa, 10-kaa daqiiqa $500 oo sadaqada ah ha loo tuuro, $500 oo sadaqa dhiig joojina gabadha ha loo tuuro. Allaha caafiyo gabadha. Annaga hawshan maba geli karnaba, hawshan hawl adag waay. Sheequsheeye shaqaan iskale, ani shaqaan ma lahayn moogta adeer, adag kaa xishoonaa maahane, oo qof gabar Soomaaliya i timid aan kaga xishoonaa maahane. Shaqadan ani shaqadeed maba ahaba, waa hawl adag waay. Wax oo sixir iyo hadday soo galaanba ani arrimahaas.
Daahirow, Daahiro walaale, waan kuu hormariyey tan. Waxaan ku yidhi Ilaahay subxaana watacaala ugu meesha gashaday wax walbaba ha ahaado baa furdaaminayaan ku yidhi, laakiin muhiimadda waa lixaadkaan ku yidhi walaalow, lugahaan ka socon karin.
Haddii lixaadda waa lagu fadhiyaa, lixaadda maxaad u qabtaa inay iska fadhiso?
Baan u baahan.
Lixaadda waa lagu fadhiyaa adeer, hadalkii mada fahmayn. Lixaaddan waa lagu fadhiyaa adeer. You think inay lixaadda iska tahay easy easy? Lixaadda waa aragtaa buuqa ka taagane. Lixaadda maxaa keena dhibkan? Maxaa keena? Waa wax lagugu sameeye adeer, wax weynaa jira. Ani arrimahanna waa ka baqaa, ma galo. Laakiin gabar ii timid, ani gabar Soomaaliyada, nambarka u boobsiya, nambarka u soo qora, nambarka u soo qora, nambarka u soo qora. Gabadha boobsiya, wax u tuura gabadha, 500 loo tuuro.
يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في غرامها، أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين، لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله واسع عليم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم الحي القيوم الحي القيوم الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله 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 للذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Jirkaaga see dareemaysa jir ahaan markuu qur-aanka alashado ruqyada ya?
Walaalow, waan dareemaa, laakiin markaan dhagaha gashaday aad baan u dareemaa.
Hadas maxaa ma mantag mantag waxaas mugu qabteen?
May hadeer.
Okay, waay waa yahay. Waxaan rabaa telefoonka fiir lacagta lagu soo diray.
Inaan ka baxay noqonaysaa.